Qisadeena maanta cinwaankeeda waxaa waaye hadday wax kugu adkaadaan Ilaahay keliya weydiiso. Idaa sa'alta fas'al illaah.
القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaal, waxaa jiri jiray waalid rabay wiilkiisa inuu geeyo iskuul oo iskuulaadka aadka u sarreeyo. Markuu iskuulka tegey uu principalka qaabilay. Principalka wuxuu ku yidhi wiilkaaga iskuulkan ma dhigan karo. Sababta markuu weydiiyeyna waxaa la yidhi wiilkaaga darajadiisa ama gradekiisa ama scorekiisa waa low waaye, iskoolkana waxaa loogu talagalay dadka high scoreka. Waalidkii marka wuxuu yaqaanay dad ka shaqeeyo wasaaradda waxbarashada ka shaqeeyo. Principalku ku qayli, wuxuu yidhi ma i taqaanaa markaa cunugaygu diidaysa iskuulkan? Principalku wuxuu ugu yidhi wiilkaaga iskuulkan uma qalmo mana galaaye ee xafiiska iga bax. Ninkii wuu iswaalwaalay, wuu xanaagay, wuxuu yidhi wallaahi hebelan kuu sheegaa, hebelan kuu sheegaa. Principalku wuxuu yidhi hebel iska dhaafe, wasiirka waxbarashada u sheeg haddaa rabtid. Ninkii wiilkiisuu soo kaxaysta isigoo xanaagsan wuu soo baxay, wiilka guriguu geeyey. Wuxuu bilaabay marka marba inuu qof la hadlo, laakiin ninkii qof wax u qabtuu waayey. Hebel uu la hadlay oo hebel uu la hadlay oo hebel uu la hadlay, mid walba wuxuu leeyahay waa la hadli doonaa, iga warsug. Waalidkii wuxuu sameeyey garan waayey. Final wuxuu go'aansaday marka cunuga inuu gurigiisa joogo ama iskuulkan ka fiican uu u helo. Laakiin iskuulkii laga soo racdaynaya waalidka cunuga loo soo diidayay, waxaa dhacday afar qofood oo isqortay maysan imaanin. Waxay bilaabeen marka dadkii inay wacwacaan. Ninkii wuxuu yidhi qofka koobaadaan wacay igama qabanin, qofkii labaadaan wacay igama qabanin, qofkii saddexaadaan wacay igama qabanin. Wuxuu yidhi anigoo yaaban cunug yara albaabkii ii soo galay. Markaasuu yidhi salaamu calaykum. Waxaan ku dhawa calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, maxaan kaa caawiyaa? Wiilku wuxuu ku yidhi adeero, waxaan rabaa iskuulkan inaan iska qoro. Ninkii marka wuxuu ku yidhi waalidkaa aawe? Aa isqortid ma xumee, waalidkaa aawe? Wuxuu ku yidhi aabbahay ma joogo, shaquu jiraa, hooyadayna carruur kale haysaa, iskuul kale inaan dhigtaan rabaaye, adeerow mii caawin kartaa? Warqadahaydana waa kuwaane. Ninku wuxuu yidhi warqadahan ka qaaday, warqadihiiaan fiifiiriyey, gradekiisa wuu hooseeyaa, laakiin wuxuu yidhi ilaahay markiis wiilka markaan arkay waa jeclaaday, raxmadaa qalbigayga u gashay. Markaasaan waxaan ku dhahay okay, waa yahay, waa qorayuu yidhi. Warqadan siiye. Waxaan ku dhahay warqadan qaado, meel hebel tag, buugaagta soo qaado, birrine iskuulka bilaab. Wiilkii markaa intaas ku dhah wuu rumaysa waay. Wuxuu yidhi adeer, hadda maxaa ka wada? Iskuulka waa dhiganaa, buugaagtaan qaadana, birrina waa bilaabaa miya? Markaasaan waxaan ku dhahuu yidhi haa. Wiilkii wuxuu bilaabay marka inuu ooyo, aad u ooyo. Markaasaan waxaan ku dhahuu yidhi adeerow, maxaa kugu dhaco la ooynaysaa? Iskuulka sooma rabin, soo kuguma qorin, maxaa dhacay, ii sheeg. Markaasuu wuxuu yidhi iskuulkan saan u rabay aabbaheeyaa yimid, markuu rabay inuu u qorane waa loo diiday, laakiin wuxuu yidhi xalay hooyo ayaa annaga dhanna wada kaxaysay. Markaasaan waxaa aadnay marka aadnay, hooyo waxay bilowday marka inay aad igu duceyso, kacbaday ku tawaaftay. Markii habeenka saddexda markay maraysayne kacbada inay ku dhagtay ayay Ilaahay aad u barisay. Waxay tidhi ilaahayow, yaa maalika almulk, yaa facaalun limaa yuriid, wiilkayga iskuulkaanaan la rabaaye, ilaahu ii geli. Habeenka dhan meeshaan joognay ilaa salaad subaxaan ku tukanay. Salaad subax markaan tukanay kadib ayaan soo baxnay, gurigaan imaanay. Hooyo waxay bilowday marka quraac inay kariso, ay dhar ii diyaariso. Quraacdii ay siisay, dharkii iskuulkii ii gelisay. Waxay tiri waraaqadahan qaaday, waxaa u tagtaa iskuulka, tag ee isoo qor. Markaasaa waxaan ku dhahay hooyo, aabbahiyaa laga diiday, ma anaa lii ogolaana? Hooyadii waxay ku tiri adi warqadahan qaado, iskuulka tag, ninka xafiiska jooga u tag, inaan isqoraa rabay dheh, intaas keliya la samey. Ninkii wuxuu yidhi markuu cunugaas qisada ii sheegay caloosha i hortuu yidhi waxaan ogaaday wax walbo inay Ilaahay gacanta ku hayaan. Markaasaan waxaan ku dhahay aniga ha ii mahad celinine, marka koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celi, kadibna hooyada u tagoo madaxa ka dhunko u mahad celi iyadana. Ninkii wuxuu yidhi wiilka sidaan iskuulka ugu qoray 4 bil mise 3 bil markii ka soo wareegtay ayaa principalka arkay. Wuxuu yidhi cunugan yaa waay, siduuna kusoo galay iskuulka? Markaasaan qisadiisa aaga sheekeeyey. Principalka wuxuu ugu yidhi wiilkan aabbihiisaa ii keenay, laakiin aabbihiisa siduu ila dhaqmay liajligeed ayaan cunugan iskuulka ugu diiday. Ugu dambayntii walaalayaal, qisadan faa'iide aad u tiro badanaa ku jirto. Faa'iidooyinkeeda qaar ka mid ahaan sheegaynaa, inta kalene idinkaa idiin daynaya. Faa'iidada koobaad, haddaa wax u baahatid, qof kasta aad taqaanid ama cilmi kasta aad leedahay, haddaa wax u baahatid Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiiso oo Ilaahay tala saaranin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waman yatawakkal cala Allah fahuwa xasbuh.
Faa'iidada labaad, haddaa wax u baahatid oo ibni aadan kale la tacaamulay, si kastaa cilmi u leedid ama aad dad u taqaanid, akhlaaqdaada wanaaji. Faa'iidada saddexaad, markaad ducaysanaysid meelo fiifiican iyo waqti fiican raadso. Haddaa awoodid inaad Maka tagtid ama Madiina tagtid, masjidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ama masaajidaha, meelaha khayrka inaad timaadid samey. Waqtiyadana waxaa raadsataa waqtiyada ducada la aqbalo, ay ka mid tahay habeenka salaada subax markay waxyar ka dhiman tahay, ama aadaanka iqaamada inta u dhexayso, ama salaada farad gadaasheeda. Faa'iidada afaraad, waxaan ka faa'iidaysanaynaa tawakul cala Allah qiimuhuu leeyahay. Maamadan fiiri, Ilaahay tala saaratay, cunugii iskuulkay u dirtay iyadoo yaqiinsan. Faa'iidada shanaad, hooyada iyo aabbaha isku naxariis ma ahan, isku dulqaadna. Taas waayo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam hooyada u siiyey saddex xaq, xaqa afaraadna aabbaha loo siiyey. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa hooyooyinkeena inta nool inuu noo xifdiyo, caafimaad iyo camal wanaagsan iyo khaatimo wanaagsanne inuu siiyo. Inta dhimatayna inuu Ilaahay u naxariisto oo qabriga u waasiciyo, naartana ka ilaaliyo, cadaab alqabrigana ka ilaaliyo. Annagoo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala hana xifdiyo, dadka khayrka ka faa'iidaystana Allaha naga dhigo. Idinkana waxaa idinka rabaa insha Allah tacaala inaa walaalihiina kale usii gudbisaan. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Ha hilmaamina walaalihiina kale inaa usii gudbisaan. Waa inuu jumcaha soo socotay iyo qiso cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.